Duqii hore magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed war qoraal oo bartiisa Facebook ku daabacay waxa uu kaga hadlay arrimaha siyaasadeed iyo jahawareerka doorashooyinka xilligani ka aloosan dalkaasi Soomaaliya, waxaana uu si qoto dheer talooyin ugu soo jeediyey siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xilligani talada dalka gacanta ku haya. Warkan qoraal ee uu bartiisa Facebook ku daabacay waxa uu ku yidhi: Marka la eegayo halka ay maanta Soomaaliya joogto, uma xamili karto waqti lumin siyaasadeed, jahawareer doorasho iyo xifaaltan kooxeed. Ummaddeenu intaasi waa ka baahi badan tahay, waana ka maamuus weyn tahay. Shirka Muqdisho waa in uu noqdaa midkii gunaanadii lahaa geedi socodka shirarka doodihii arrimaha doorashooyinka iyo khilaafkii soo jiray, waana inuu xaaladda taagan si waaxida u go'aamiyaa. Waxa qura ee la qaadan karo waa inuu shirkani kadib dalku doorasho aado, si ay shacabka, xisbiyada iyo cid walba u qaadato kaalinteeda. Waxaan bogaadinayaa dhammaan dhinacyada aqbalay inay Muqdisho isugu yimaadaan, ayuu qoraalkiisani ku yidhi. Waxaan ku baaqaynaa in danta guud loo tanaasulo oo aan wakhti kale laga luminin shacabka Soomaaliyeed ee indhaha iyo dhagaha ku haya shanqarta siyaasiyiinta, ayuu intaasi kusii daray qoraalkiisa. Waxaana uu gunaanadkiisii qoraalkani ku yidhi: Wixii hadda kadib sii jiitama waxa ay ka markhaati kici doontaa damac liita iyo mas-uuliyad darro, waxaana ceebtaasi qaadan doonta cidda fasha, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa. Xamse Hadaari, Gobanimo TV.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.